Magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso waxaa sanadkii saddexaad oo xiriira lagu qabanayaa shirweynaha Boosaaso Tech Summit. Waxayna taagan mid ka mid ah ama waxa weeye agaasimaha guud ee shirweynahan. Soo dhawow, sanadkii saddexaad oo xiriir ayaa qabanaysa, maxaa isbedelay, maxaa soo kordhay?
Waa mahadsan tahay. TV-ga Daljir runtii wuxuu ka mid yahay TV-yada sida dhow ula shaqeynaya shirka 3dii sano oo sanadkan saddexda ah. Runtii markaad fiirisid sanadkan shirku wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore in marti ka kala duwan ay ka timaado meelo kala duwan ay shirka kasoo qayb gasho, ayagoo leh inay sameeyaan presentationno iyo sidoo kale tababaro dhalinyarada loo qabanayo. Waxyaalaha sidoo kale shirku uu kaga duwan yahay shirarkii hore, shirka sanadadii hore laba waxyaalood ayuu isku qaban jiray oo ah dhinaca ganacsiga iyo dhinaca teknolojiyadda, si markaas maalgelin loogu sameeyo labada dhinacba tiimamka ka kala socda oo ganacsiga iyo teknolojiyadda ah. Laakiin sanadka shirka waxaan u weecinay, aan xoogga saarnay waxaa loo yaqaano hal abuurka teknolojiyadda. Runtii sanadka waxyaalahan qabanay oo processkooda markuu shirka la iclaamiyey waxaa ka mid ah in jaamacadaha laga soo xulo tiimam hal abuurayaal ah, tiimamkaasoo loo qabto tababaro, tababarada kadibna ay tartamaan oo soo jeediyaan ideyadooda, ideyada kadibna markaas fikradooda mataqaanaa loo hubiyo oo lagu kala saaro ilaa heerka ugu dambeeya hadda ay marayaan. Saad arkaysaan ba caaway halkan waxaa lagu soo bandhigay applicationno qurux badan oo runtii wax ka qabanaya arrimaha bulshada, dowladda iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Meelahaas ayay khuseeyeen. Haddii sistemada la xaqiijiyo, la isticmaalo, runtii waxaan aaminsanahay inay qaabkan caafimaadkeena uu yahay iyo qaabka dowladdeena u shaqayso iyo qaabka waxbarashadeena uu yahay inuu wax badan ka bedeli karo. Marka waxaan isleeyahay sanadkan waa sanad ka duwan sanadadii hore. Shirkana wuxuu ahmiyad gaara saaray mar walba iyo sanad walba dhalinyarada. Waxyaalaha dhalinyarada xoogga u saarana waxay tahay dhalinyarada waa lafdhabarka waddankan, maadaama sanad walba ay qalinjibiyaan arday tiknolojiyad bartaa, dee ardadaas waxay ku dambeeyaan oo maskaxdooda ku dugowdaa inay xaafadaha iska joogaan. Marka dadkaasaan rabnaa inaan carbino, aan ku carbino ideadooda, inaan banaanka keenno, kadibna bulshada kale ay ka faa'iidaysato. Runtii waxaa kaalin muuqata shirka ka qaadata mar walba Salaam Bank oo ah dhiirigeliyaha koowaad ee dhalinyarada, oo mar walba sanadkii hore iyo sanadkan baan rajaynayno inay dhalinyarada taageero fiican ay u samayso. Sidoo kale shirkadda Golis iyadoo laftigeeda waxay ka mid tahay dhiirigeliyaasha shirkan inuu qabsoomo, jaamacadaha laftigooda. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin, la'aantiin shirka ma qabsoomeen. Marka waxyaalahaasuu gaar la ahaa.
Injineer, shirkan sida ay muuqato waxaa isku yimid khubro badan bahda caafimaadka, waxa weeye jaamacadaha, arday ka soo baxaysa iyo waxa weeye jaamacadaha iyaguna xambaarsan teknolojiyada. Maxaa rabtaa inuu ka soo baxo barnaamijka?
Wallaahi waa mahadsan tahay, waa su'aal loo baahan yahay. Waxyaalaha aan rabno inuu shirkan ka soo baxo waxa waaye dhalinyaro hal abuur leh, carbisan, kadibna ku milmi kadha ganacsiyada magaalada ka jira, in ganacsiyadii hore traditionalka ama dhaqanadii hore ku jira in laga bedelo oo teknolojiyad loo bedelo, in dhalinyaradu tusaale u noqoto dhalinyarada hadda wax baranaysa iyo kuwa iman doona, inaan waddanka laga haajirin, qof walba uu aamino maskaxdiisii, kadibna waxa waye waxa maskaxdiisa ku jira haddii la carbiyo uu soo bandhigi karo. Markaa kadibna qofkii waxa waye hal abuur uu samayn karo, hal abuurkaas oo qofka lagu saacidi karo wixii dhaqaale uu u baahdo, kadibna waddanka iyo dalka iyo bulshada inuu kusoo kordhin karo maskax fiican oo caafimaad qabta oo mataqaanaa u horseedi karta qofkaas inuu dalkii dhaqaale keeno, dhaqaale dad badan oo mataqaanaa shaqaale siiyo. Marka waxyaalaha aan rajaynayno dhalinyaro carbisan oo hal abuur leh inay kasoo baxaan shirkan iyo arrimaha tiknolojiyadda qaabka loo horumarin karo iyo meelaha mataqaanaa loo adeegsan karo. Mahadsantihin.